Saan la socono, heshiis waxaa jiray ee dhex maray dowladda federaalka oo wasaaradda maaliyadda matalaysay iyo saddex dowlad goboleed oo aan dekadda lahayn: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay miisaaniyadda lacag loogu daray ee wasaaradda arrimaha gudaha loo marsiiyey qoondo 150,000 ah. Muddo laga joogo 2 sano miisaaniyadda way ku jirtaa labada, maxaa la yidhaahdaa, 150-kaasna saddexdaas dekadooda, saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn umaysan dhicin muddo 2 sano laga joogo. Saa ogsoonnahay, heshiiskaasi qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa saddexdaas dowlad goboleed aan dekadda lahayn dekedda Muqdisho ganacsatada ka soo degta, tusaale deegaan doorashada Koonfur Galbeed aniga aan matalo, ninka ganacsiga ah ee dekedda Muqdisho wax kala soo dega waxaa lagu canshuuraa dekedda Muqdisho. Alaabta tagta ee degmada Baydhabo wasaaradda maaliyadda canshuur kama qaado. Marka heshiiskana wuxuu ahaa lacagtaas in hal meel lagu canshuuro oo ahayd dekedda. Miisaaniyadda lacagta ugu jirtay 150,000-na uma soo dhacdo muddo 2 sano ah. Sababta ee taa ku dhacday waxaan rabay inaad noo caddaysaan. Waxaa kaloo ogsoonnahay dakhliga dowladda ama dekedda ha noqdo, mar walba miisaaniyadda way kordhaa. 150-kaasi muddo laga joogo 2016-ka oo heshiiskaas dhacay ilaa hadda 150-kaasa ugu jira, mana kordho, mana naaquso, mana u dhaco muddo 2 sano ah. Su-aashaasaan rabay inaa iga jawaabtaan. Waa mahadsantihin.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.